Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa laba mashruuc oo horumarineed ka dhagax dhigay deegaanada Ina Guuxa iyo Qoolbulale ee degmada Salaxley. Mashaariicdani oo uu fulinayo islamarkaasina uu maalgelinayo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxaa munaasabadda dhagaxdhigga mashaariicdani kala qayb galay maayirka degmada Salaxley, waxgarad, madaxda deegaankaasi iyo haldoor kale oo kasoo jeeda deegaankaasi. Labadan mashruuc ayaa kala ah laba fasal oo lagu soo kordhinayo dugsiga Ina Guuxa iyo guriga martida ee deegaanka Qoolbulale oo markii ugu horreysay halkaasi laga hirgelinayo.
Waxaa halkan aan wadnaa oo degmada Salaxley, gaar ahaan Ina Guuxaa iyo magaalada aynu joogno Qoolbulalaba, laba mashruuc baan wadnaa. Mid waa soo dhagax dhignay oo iskuulka Ina Guuxaa oo ardada iyo galaasyadu kala badan yihiin baan waxaan ku soo kordhin laba galaas. Maantana waxaan idin wadaa waa gurigii martida ee hoyga magaalada Qoolbulala haddii la idhaahdo oo indhax dhigi. Marka degmada Silaax laga yimaado, waa hoygii koowaad ee ay magaaladu yeelato, degmaduna ay yeelatay labaad bay noqon doonta haddii la idhaahdo. Maalintaa baahida ay la wadaageen waxay ahayd iskuulkaa waxaan u baahannahay in wax naloogu kordhiyo galaasyada maadaama nagu yaryaryihiin. Marka maalinkaa waxaan u ballan qaaday, dee way joogaan maan filaya odayaashii intay joogaane, inta aanu sanadku dhammaan haddii alla idhaahdo inaan labadaa galaas ku kordhin doono ilaah idinkii. Maantana waxaan idiin wadnaa labadii galaas ilaah idinkii. Walaalayaal, mashaariicahan ay wadno dowlad kama soo qaaday, laakiin marka laga tegi waayo shalay maaha daraatoole. Markii aan miidiyaha soo geliyo waxaan imanaynaa dhagax dhigaasaan dhagax dhigaynaa. Waxay la soo hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo markaa Addisababa ku sugnaa. Maayirka wuxuu la wadaagay, xildhibaan waad mahadsantay, mashaariicda awoodada waan arkay, Ina Guuxaana aniga xil gooniya iga saaran buu yidhi oo aad bale aad meel laiga soo dhaweeyey bahay. Waxaad fariin iga gaadhsiisaa, aniguna labadaa qol waan kaala qayb qaadanayaa, reer Ina Guuxaa iga gaadhsii fariintaas.
Balaalan uu hogaaminaya xildhibaanku, xildhibaan Cabdinaasir Qodax uu hogaaminayo, waxaan kusoo dhaweynaa anoo ku hadlaya magacayna Guuxaa, waxaanu ku soo dhaweeya aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa. Marka labaad, ninkii weydiistay labada qol anuu ahaa oo ah guddoomiyaha waalidiinta waxbarashada, waan ka guddoontay xildhibaanka, waan ka gudoontay anaa weydiistay markii hore.
Waxaa weeye marka ugu horeysa horta xildhibaankan xildhibaanada la mid maaha. Waxa weeye xildhibaan intaanu xildhibaan dooranaynay intaasoo dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland ay dhisnay eenu xildhibaan dooranay, waa xildhibaanka lagu soo noqday baa isagaanu haynaa, isagoo ka warhaya meel kasta ku doortay iyo midaan dooranba, ilaa Hawd ilaa waqooyi ka amaanu istaagin ma jiro wala baahidiisa hore maxaa qabtaan. Markaa isaga aad iyo aad waxaa noola mid yahay oonu cid aanu la miisaamaynaa ma jira Cabdinaasir.
Waxqabadkaa insha Allahu noo qabtay waa ugu mahadnaqaynaa, waana loo hayaa. Qof waxqabad qabtayna cidima odhanayso maxaa loo qabtay.
Dee waxaan leenahay xildhibaan, halkaa ka sii wad insha Allah biidnillahi karim. Dadkaaguna waa ay ku ogyihiin waxqabadka aad mar walba la garab taagan tahay insha Allah biidnillahi karim.
Qodax waa noo wakiil maanta, waa annaga, waa noo xildhibaan. Waxqabadku soo gelinayo Qoolbuulale ama degmooyinka kalena de waa waxtar, ta dambana waa ku dhisaynaa.
Xildhibaanka waxaan leeyahay, Qodax, waxaad siday walaal waanu kaa guddoonnay, wixii horena waanu kaa guddoonnay, waxaan imikana waanu kaa guddoonnay.
Halkaa laga cabayo fuustada lagaga soo riixi jiray balliga, laadharkan baxaya ma magaalada ma lahaan jirin. Xildhibaankeenaa qabtay, iminkana isagaa xildhibaanata. Gadaalkiina waataynu isugu nimi aynu shirka ku dooranay, ka dambana inaynu ku dooranno. Marka horta reer Qoolbulow saasoo la soconaysaa.
Maantana xildhibaanku halkaa uu dhagax dhigayo waynu ka guddoonnay. Injineeradii dowladda hoosena way socdaan, waanu ku mahadsan yahay xildhibaanku. Insha Allah injineerkuna wuu istaagi doonaa si aan maabka aan samaynayno iyo aanay iskugu qaldamin, maxay ahayd toy, hadhowta aanay iskaga hor imaanoon meel waddaa aan ugu dhicin.